Shacabka ismaamulka Gaarisa ayaa ka hadlay maxay sababta uu musuq maasuqa ugu soo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Waxay la hadleen wariyaha RTN ee ismaamulkaasi, Cabdisalaam Dalmar.
Aad baa ugu mahadsantihiin maadaama naga wareysanaysiin musuq maasuqa ee ka jiro gobolka Waqooyi Bari. Runtii waxaan ku dhashay Gaariso, Gaarisa ayaan kusoo barbaaray, iskool ayaan dhigtay. Maantana waad arkaysa xaaladdeedu waxaa waaye driverska tuktukaan iska wadaa. Waxa xaaladda meesha la dhigana waxaa waaye corruption mise musuq maasuq Soomaali ahaan ka jiro gobolka Waqooyi Bari khaasatan. Hadda waxaan indhaindhayno waxaa waaye mar walba aragno meel walba aragtid inaad aadid, ama xafiis ha ahaado ama driving, qof drive garaynayo oo waddo mara ha ahaado, mise isbitaaladii ha noqdaan, waxay noqdeen corruption wixii kulli. Midaasna waxaan ani ahaan u arkayaa hadda dhalintan markaad fiirisaan meesha wada taagan oo wada ordaysa dhammaan waa graduates, iskuullay bogeen, secondary, qaarkood jaamacay soo bogeen, maantana waxay hayaan ma lahan. Waxaas waxaa meeshaas dhigay waxaa waaye corruptionkaas isaga ah oon haddaan ka hadlayno. Marka waxa indhaindhays la'aanta u tahay gobolka Waqooyi Bari dadkaas ayaga loo arkaynin corruptionka wado, waxaa qof walba uu qarinayaa, wuxuu ka qarinayaa. Waxaan ka cabsoonaynaa meel allaala meel corruption lagu bixinayo. Corruption horta anaga Soomaali haddaan nahnay maba ma ognoba inuu yahay xaaraan, shay xaaraan ah oo kinyume sharia ah inuu yahay ma ogno Soomaali haddaan nahay. Waxaa waaye haddii hadda lagu qabto oo police station lagu geeyo, xaqa justice in lagula aado, xaq in lagula aado waxaa waaye cadaaladda. Inta cadaaladda lagu geynina waxaa lagu dhihi lacag 10,000 mise 20,000 keen. Laga yaabaa cadaaladdaas iyada markaad heshid lacag 500 oo shilin ama 1,000 shilin ama 1,000 shilin inuu ahaado fine wixii markaas iyada lagula dhufto.
Maxaa keenaya sababta markaas?
Waxaa keenaya, walaalo, arrintaas iyada ah waxaa jira dad laan la dhaho anti corruption oo ka shaqeyso gudaha waddanka oo la digaasho musuq maasuqa. So anti corruptionkaas ayaga ah magaaladeena Gaariso sidii gobollada kale Kenya ama countiyaasha hadda magaalooyin Kenya kale ay u socdaan uma socdaan. Anti corruption ay wareegtaa magaalooyinka kale, indhaystaa meel allaala meesha musuq maasuq ka socdo. Anaga magaaladeena anti corruption laanta way leedahay, laakiin xafiisa iska fadhan, wax ka dhacay magaalada dhexdoor kama hayaan. So waxaa keenaysaa in anti corruption waxaa la rabay magaalada ay ku dhex jiraan, ay dad la socdaan, ay xaaladda la socdaan, wax magaalada ka socda ay la socdaan. Ma lahano shaygaas isaga. Anti corruption meel bay fadhidaa arrintooda halkaas iyada sheeko lagu geyni, sheekadii loogu geyno meel laga qaadaa male, because wax evidence lama lahan. Laakiin magaalooyinka kale evidence ay leedahay. Waan aragnay CCTV yaasha sidii askarta traffic, laanta traffica mar walba lagu qabtaa, sida hadda Mombasa Road waa lagu qabtaa mar walbo, CCTV yaala loo dhigaa waddooyinka dhexdooda, ayagoo lacagta guranayna lagu qabtaa maalin walba oo aan ka fiirsana YouTube-yada kulli ku jiro oo iskale idaacadooyinka. Balse North Eastern ama meeshan gobolka Waqooyi Bari, khaasatan magaalada hadda aan joogo, Gaarisa aan joogno, kama jirto sheekadaas ayada ah. Waxaa waaya nin walba jeebka baro midaas ayada. Anaga Soomaali ahaan waxaan u aragnaa inay corruption xaaraan, sharci darro waaye, cadaalad darro waaye, xaq isma siinayno, anagaa xaq la'aan is dhigaynaa. Haddii marka qofkaas isaga inta isgashan aragto aniga xaqi aad sharciga le aad, xitaa police station laga yaabaa inaad joogin 2 hours oo maxkamadda lagu bedelo meesha justice xagee. Markay dhibaatada ka jirto, walaalow, gobolkeena Waqooyi Bari waxaa waaye anti corruption waxaan ka doonaynaa inay wareegaan xaaladda musuq maasuqa magaalada ka socdaan ay la socdaan. Dhalintana arkaysin kulli waa wada akhristeen, shaqo markay aadaan askari oo wuxuu markay u istaagaan goolfada ka horreeya. Laga yaaba askarta maanta markii la qorahayo xalayba inuu qaraaqadooda keeno. Raggan arkaysa kulli waxaa waaye waa form leavers, laakiin shaqo ma haystaan, waa tuktuk drivers, qaarkood waxba maba haystaanbo, gaargacan qaadana khatara. Marka niyo anti corruption waxaan jecelnahay in haddii arrintaas sida wax laga qaban karo inay arrintaas ayada wax nooga qabtaan, ay magaalada dhex socdaan, ay la dagaalaan musuq maasuq, because ayaga anta ku ee corruptionka.
Gobolka Waqooyi Bari sababta corruptionka ugu soo badanaya saddexda gobol hadday israacsiin corruption ma imaadeen. Corruptionka waxaa keenaya kolley dadkii madaxdii maamuladii oo meesha saddexda gobol maamulayeen isma raacsan, ninba meel wax gooni la imaanayo. Corruptionka kolley dadkana hadduu saas waa shicibkana.
Xaaladiisa unbuu la imaanaya. Marka corruptionka sababtaasaa keeni karta gobolka Waqooyi Bari ugu bixin karta. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, haddii la rabo gobolka Waqooyi Bari in corruptionka laga bixiyo, corruptionka waxaa looga bixi karaa inay dadka israacsan yihiin, waxa siyaasadda xun dadka laga dhex bixiyo oo dadkii madaxdii israacsan yihiin, shacabka sidii oo kale. Saasaa corruptionka looga bixi karaa waan dhihi lahaa aniga.
Waad aragteen dhaqaalihii siduu noqday, waad aragteen siduu uu noqday waxqabadkii, waad aragteen waddadayaalkii siday noqdeen, waad aragteen hataa madeengeega siduu uu noqday waddanka u qabsaday, waad aragteen. Marka waddankii wax ka socdo oo jiro ma jiro oo dhaqaale ama ka socdo. Bisha markay dhammaato, ebel aniga nin jiray baanahay, waqtigii ay bisha dhammaato dhaqaalana soo geli jiray, dhaqaala naga soo gelaya male. Waxaana yeelay corruption awadiisa ayaa dhaqaalihii u gaabtay. Wax dhaqaaloo ka socda male meeshii magaalada. Waxaana waay maalintii la markii la yidhaahday nin walbo madaxweyne ayuu asaga leeyahay la yidhaahde, madaxweyne hore wuu ficnaa. Waxaa yeelay markii bisha dhammaato dad baa madeenkii qaadanay, lacagtaa markay soo qaataan magaaladay ku soo noqon jirtay. Hadda wax madeenkii qaadanhaya male, wax magaalada dhaqaaloo soo gelahaya male, wax ka sii baxo mooy wax soo gelahayana ma jiro.